Maxbuus Falastiini ah oo Yuhuuddu isku dayeen inay ka soo saaraan sir iyaga oo u isticmaalaya naag askariyad ah. Sheekadan waa sheeko la yaab leh, waxayna tusinaysaa khiyaanada iyo dhagarta Israa'iil ay u geystaan maxaabiisteeda si ay xog uga soo saaraan. Sheekadan waxaa ka sheekeynaysa haweeneydii iyadu khiyaantay askariga, laakiin ugu dambeys ku cibro qaadatay oo iyadu ciidanka isaga carartay. Haddaba sheekadan iyada oo ka sheekeynaysa waxay tiri: qofna iguma qasbin, aniga ayaa doortay, waxaana si ikhtiyaar ah u go'aansaday inaan jirkeyga u isticmaalo shaqada. Shaqadaydu waxay ahayd mid muhiim ah, sidaa darteed ayaan u sameynayay. Waxaan ka sheekeyn doonaa wixiina dhex maray aniga iyo nin maxbuus ahaa oo ka tirsanaa Al-Qassam. Ma ahayn nin caadi ah oo la gaadi karo, wuxuu ahaa nin adag oo wax war ah aan laga soo saari karin. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in laga helo xog, shan mar ayuu fashilmay isku daygii xogta looga heli lahaa. Saddex wareeg oo su'aalo la weydiinayna wuu diiday inuu bixiyo wax xog ah, xitaa hal erey waa laga keeni waayey. Anigu ma ahayn baaraha kiiska. Aniga waxaa la i adeejiyaa markii qof la kari waayo oo cadaadis, jirdil, xabsi, wax walba wax looga qaadi waayo. Taas macnaheedu waa anigu waxaa la ii adeegsadaa inaan ninka ku soo jiito jirkeyga si uu u hadlo. Sidaa awgeed, run ahaantii ma ihi askari keliya ee waxay iga dhigteen qalab anshax xumo ah oo sharciyeysan oo wax lagu baaro. Waxaan ahay waddada ugu dambeysa ee qofka lagu baaro marka wax walba looga quusto. Aniga waxaa la ii diri jiray kiis walba oo noocaan ah kuna saabsan in qof rag ah oo wax laga soo saari waayey laga howlgalo. Shaqadaydu waxay ahayd inaan ka dhigo nin beddelan oo xogta isaga oo aan is ogeyn aan ka soo saaro. Laakiin markii aan hortiisa istaagay, waxaan ogaaday in ninkan uusan la mid ahayn kuwii aan horay ula kulmay. Ma ahan keliya maxbuus, waa sida derbi adag oo aan la dhaafi karin, waa dagaalyahan aan la fahmi karin. Waxa uu ka tirsanaa garabka hubaysan ee Qassam. Waxaa lagu qabtay howlgal degdeg ah, waxaana la geeyey mid ka mid ah xabsiyada. Faylkiisu wuxuu ahaa mid gaar ah, ma jirin wax qirasho ah ama taariikh ah oo uu sameeyey. Cabsi iyo calaacal warkeedaba daa. Ma hadlin oo xitaa hal erey ma sheegin, magaciisana waa uu diiday inuu sheego. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay noqdeen in wax ku saabsan xitaa aan la haynin ama aan laga qorin. Xitaa xilligii jirdilka ma uusan qaylin ee markii laga daalay sidii loo garaacayay ayuu aayar iska seexday. Faylkiisa magac gooni ah ayay ciidanku ku qorteen si loo aqoonsado, maadaama uu hadli waayey oo xitaa magaciisa la aqoon waayey. Ciidanku wayba ka cabsan jireen ninkaas. Waxaa la ii soo siiyey xogtiisa oo waxaa la igu yiri ninkaas xog ka keen. Waxaan u galay qolkiisa, ma aanan wadan darajo, hub, xitaa warqad ma aanan haysan. Waxaan iska dhigay sidii haweeney booqasho ku timid. Muuqaal ahaan waxaan watay dhar ninkii i arka uusan iga jeesan karin. Waxaan ahaa xeeldheerad garanaysa sida ragga loola dhaqmo. Hase yeeshee markiiba waan fahmay in ninkan uu ka duwan yahay raggii aan horay u soo arkay. Wax walba oo aan bartay ninkan waxba kama aysan beddelayn oo waxa uu ahaa dhagax oo kale. Maalintii koowaad ayaan ku qaabilay qaabkii la ii baray. Markii hore waxaan iska dhigay daciif, sidii inuu ii naxariisto. Markaas waxaan muujiyey inaan u baahanahay si aan isaga uga dangaaro. Kadibna waxaan isku dayay inaan jirkeyga u muujiyo si wadaxaajoodka uu u bilaabmo. Laakiin isagu wax jawaab ah ma uusan bixin oo waa uga biyo diiday. Wax kalena ma aanan weydiin. Xitaa hal mar dhinacayga sooma eegin oo wejiga ayuu iga dadbay. Waxaan u dhowaaday isaga ilaa labadeenna hoos ay isgaaraan. Si tartiib ah ayaan u fadhiistay oo labadeeda lugood ayaan is saartay sidii aan u tababarannay. Badhamada sare ee jaakadayda ayaan furay. Ma aanan cabsan, mana aanan shakin oo waxaan isu muujiyey mid furan oo diyaar ah. Markaas ayay ku tiri erayo naxariis leh oo aanan halkan ku xusi karin sababo jira awgood. Wuxuu si toos ah u fiirinayay, ayay tiri, derbiga, sidii inaan anigu la hadlayo qodob yar oo derbiga ku dheggan. Markaas ayaan bilaabay inaan isticmaalo dhammaan xeeladihii aan soo bartay, sida inaan jirkeyga u dhaqdhaqaajiyo, inaan codkeyga u dhigo mid marna jilicsan marna culus, calaamadaha indhaha iyo bishimaha, taabasho yaryar iyo tilmaamo aan rabay in qalbigiisa aan ku dhaqaajiyo. Wax walba waan isku dayay aniga oo ka dhigay ciyaar iyo tijaabo. Markaas ayaan si tartiib tartiib ah ugu dhowaaday ilaa neeftiisa wejigayga aan ka dareemo. Markii aan isiri wuu dhaqaaqay, ayuu igu yidhi hal ere oo keli ah, kaasoo ah khalaas, way dhammaatay. Ereygaasi wuxuu ahaa kii ugu xanuunka badnaa ee noloshayda aan maqlo, laakiin ma ahayn aflagaado ee wuxuu ahaa sida qalliin maskaxeed oo cad. Sidii inuu igu leeyahay wax walba waan arkaa, Balse kuma baahni adiga. Wuxu uu sameeyey waxay ahayd inuu indhihiisa xiro, sidii in kulankii uu dhammaaday. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee noloshayda aan dareemay in aniga la i imtixaanayo ee ma ahan isaga. Markii aan ka soo baxay qolka, waan gariirayay. Ma ahan inaan fashilmay ee sababtoo ah ma fahmin sida aan u fashilmay. Anigu ahaa gabadha sarkaal kasta uu u ooynayay, rag badanna ay tuugi jireen. In sidaas la ii bahdilo oo xitaa la ii fiirin waayo ayaa fashil iyo layaab igu noqotay. Markaas ayaan garwaaqsaday inaan galay wax ka khatar badan howlgal. Raggu marka la xiro uma baahno cunto oo keliya, waxay u baahan yihiin wax ka badan. Waxay rabaan inay dareemaan ammaan, indho diiran oo naxariis leh, cod jilicsan oo kalsooni siiya, iyo waxyaabo badan oo la xiriira noloshooda dibadda. Anigu waxaan noqon jiray waxyaabahaas oo idil si aan sirtooda bannaanka u keeno. Aniga iyo dadka kale waxaan rumaysnayn in raggu ay aad u xoog badan yihiin, laakiinse waayo-aragnimadeyda ayaa i bartay in dhab ahaantii ay aad uga jilicsan yihiin inta ay muujiyaan. Waxaan arkay saraakiil, shaqaale sirdoon iyo dagaalyahanno oo gabi ahaanba iskala waaya marka ay la kulmaan haweeney codkeedu yahay mid jilicsan oo naxariis leh. Mararka qaar waxa ay bixiyaan wax ka badan xogta baarayaashu ay u baahnaayeen. Khibradaydu ma ahayn hal meel oo keliya. Waxaan la fariistay maxaabiis badan oo ka kala yimid Yurub, Koonfur Ameerika iyo dalal Waqooyiga Afrika ah. Markasta waxaan ka heli jirnay xog ka badan intii uu baaritaan xoog leh, ciqaab iyo jirdil nagu siin lahaa. Sababtu waa hal: ragga markii la go'doomiyo si tartiib tartiib ah ayay u jilcaan. Qaarkood maalintii ugu horreysay bay afka furteen, qaarkoodna waxay iga codsadeen inaan dib ugu soo laabto kadibna ay xogta i siiyaan. Keliya hal eray ama hadal jilicsan oo aan kula hadlay. Way igu dheganaayeen sida inaan ahay xarigga ugu dambeeya ee isku haya noloshooda iyo xabsiga. 2 ama 3 maalmood kadib waxay ii sheegayeen wax walba: dhaqdhaqaaqooda, shabakadaha maalgelinta, xiriirada qarsoon, xitaa magacyada qoysaskooda, aniga oo aan waxaas oo dhan weydiisan. Sababtu waa keliya inay doonayeen inaysan dareemin inay keli yihiin. Marka hore qofna ima uusan sheegin in hubkan adeegsiga jirka iyo dareenka uusan ka shaqaynayn qof kasta, yacni in qof kasta aan loo adeegsan karin. Waxaan ogaaday markii aan la kulmay ragga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ka tirsan Qasaam. Dhibaatadu ma ahayn in jirkooda uusan adkeysan karin, maya, dhibaatadu waxay ka jirtay maskaxda. Raggan gudaha ayay ka dhisan yihiin. Mid walba wuu ogyahay in baaritaanka ka socda si fiican ay og yihiin in haddii xog ay bixiyaan iyo haddii kaleba ay dhimanayaan oo la dili doono. Laakiin intooda badan ma bixiyaan wax sir ah. Hab kasta oo aan isku daynay, wax sir ah waan ka soo saari weynay. Waxay aaminsanaayeen in aamuskoodu laftiisa ay nooc iska caabina tahay. Yacni haddii ay aamusaan in weli ay dagaal ku jiraan. Sidaa darteed xog ma aysan bixin jirin, ha ahaato mid noo faa'iideyn karta ama xitaa mid dhaawici karta kooxdooda. Qaarkood way hadli jireen oo xogo ayay bixi jireen, laakiin markii dambe ayaa la ogaaday inay been noo sheegi jireen oo xogta ay bixinayeen ay ahaayeen been. Dabcan waxaa la marsiin jiray ciqaab adag markii la ogaado inay been sheegeen, haddana ciqaabtu sir ma aysan keeni jirin. Waxa iga yaabiyey waxay ahaayeen inaanan arag ama ay yar tahay iyaga oo sir bixinaya in la arko, gaar ahaan Falastiiniyiinta, ee aan aragno iyaga oo eegaya ama noo fiirinaya sida waxaan jirin, yacni naga soo qaadaya dad aan macno lahayn. Gaar ahaan aniga way i eegi jireen iyagoo aan nacayb ugu fiirinayn, damac, xitaa jees jees, balse waa marka keliya ee aan arko anoo nin ag taagan in haddana joogitaankaygu uusan micno isaga u sameynayn. Markii aan garwaaqsaday in awooddeydii aan ku saameyn lahaa ragga ay luntay, ayaan fahmay inaanan xoog u lahayn sidii aan markii hore u malayn jiray. Khibradeydu waxay ii caddaysay in dhammaan farsamooyinkii iyo xeeladihii ku dhisnaa shaqadeenna ay ahaayeen kuwo jilicsan oo aan waxba tarayn. Waxaan bartay wax ka weyn fashilka. Jirku ma ahan hub aad la hor istaagi karto nin go'aansaday inuu dhinto isagoo aan wax raad ah reebin haba yaraatee si ay u noolaadaan asxaabtiisu. Markii aan isku daynay inaan xog ka helno raggaasi, ma aysan bixin wax macluumaad ah oo noo faa'iideyn kara ama xitaa dhaawici kara saaxiibadood. Waxa ii muuqata waxay ahayd in aamuskoodu xitaa ay aaminsanaayeen inay tahay iska caabin ama dagaal ay weli kula jiraan. Shaqada keliya kuma aanan guuldareysan ee aniga oo dhan ayaa fashilmay. Marka howl la ii diro oo aanan natiijo ka keenin, waxay i yiraahdaan waad guuldareysatay. Laakiin runtu waa in mararka qaarkood hawsha aad samayso ay kaa dhigto qof ka liita sidii hore aad u ahayd. Waxay kaa saartaa wixii aad ahayd.
Wixii igula dhacay xabsiyada Gaza ma ahayn keliya fashil ee waxay ahayd run xanuun badan oo aan nolosheyda oo dhan aan ka cararayay, laakiin aan ugu dambeyn wajahay. Waxaan moodayay inaan aqaano xooggayga, inaan wax kasta gacanta ku hayo oo aan xakameeyo, laakiin si lama filaan ah ayaan wax walba u arkay kadib markii aan la kulmay rag ka duwan kuwii aan aqaanay, rag aan ka baqaynin geerida, aan wax looga qaadi karin dumarnimada, oo aan ka baqaynin xitaa ciqaabta adag ee aan marsiino maxaabiista. Markii aan Gaza ka soo laabtay, waxaan bilaabay inaan u arko nafteyda sidii muraayad aanan rabin inaan isku fiiriyo. Waxaan isweydiinayay, yaan anigu ahay dhab ahaantii? Haweeney la tababaro, la isticmaalo mar kale, haddana la celiyo, dib loo qalabeeyo. Ujeeddadaydu maxay ahayd? Inaan rag xog ka soo saaro, inaan hay'ado u muujiyo in shaqadaydu ay guulaysatay. Markii aan dib ugu soo laabtay qolkayga, marna waa ooyi jiray, marna waa fikiri jiray. Ceeb iyo gof weyn, shalayto ayaan dareemi jiray, anigoo isweydiinaya su'aalo fara badan. Mar walba waxaan daryeeli jiray muuqaalkayga, jirkayga, caraftayda iyo sidoo kale timahayga. Laakiin markii aan ka soo laabtay Gaza kadib, muraayadda ayaan ka dhuuma jiray oo ceeb ayaan dareemi jiray markii aan hor istaago muraayadda. Waxaan bilaabay inaan ka naxo wejigayga. Weji isu haystay inuu yahay hub, hadda wuxuu noqday ceeb. Mar dambe ma dareemayo in jirkaygu uu leeyahay awood. Waxa uu u egyahay qalab gacanta ugu jira hay'ado aan arag, ixtiraamin oo aan ilaalin sharafkayga. Waxa ugu xumaa ma ahayn waxa aan nafteyda ka dareemay, ee waxa iga sii xanuun badnaa waxa iyagu ay i dareensiiyeen. Raggaas indhahoodu ima aysan fiirin, iguma aysan qaylin, imana aysan caayin, xitaa iguma jeesjeesin, ee waxay i hor fadhiyeen iyagoo aamusan oo derbiyada fiirinaya. Aamusnaantoodu ayaa igu khasabtay inaan garwaaqsado runta. Anigaa daciif ahaa, anigaa tabar daran ee iyagu ma aysan ahayn dadka daciifka ahaa ee tabarta darnaa. Waxaan bilaabay inaan nafteyda weydiiyo su'aalo aan horey isu weydiin. Yaa dhab ahaantii dagaalamaya? Ma annaga ayaa dagaalamayna mise annaga ayaa ka baqayna in dadka dunidu ay ogaadaan waxa aan samaynayno? Su'aalo badan oo aan nafsadeyda weydiiyey kadib, waxaan go'aansaday inaan si tartiib ah uga haro ciidanka, maadaama hab ka duwan habkii ciidanka la ii isticmaali jiray. Waxaa la ii isticmaali jiray inaan maxaabiista xogta uga soo saaro oo keliya, anigoo ahaa sarkaalad haysta darajo sare. Ugu dambeyn, waxaan go'aansaday inaan isaga fariisto aniga oo aan gaarin da'dii, kadib markii aan la yaab kala kulmay Gaza, maxaabiis ku xiran iyo xabsiyada noogu yaallay. Waxaa igu adkaatay inaan joojiyo shaqada anigoo la kulmaya weeraro, xabsigeena la soo weerari jiray, sidoo kalena jirkayga ay isticmaali jireen saraakiishii, maxaabiistana xogo looga soo saari jiray. Kadib markii aan ogaaday xaqiiqooyinka, markii aan la noolaa cabsi, ceeb iyo yaxyax, ugu dambeyn waxaan fursad u helay inaan fasax u aado dalka dibaddiisa. Dib dambena uguma laaban dalkaygii oo bannaanka ayaan ka taaganahay. Halkaasna waxaa ku eg qisadeydii. Haddaba sheekadii gabadhii askariyadda ahayd ee Yuhuudda ahayd ayaa halkaas kusoo gabagabooday. Waxa ayna muujinaysaa si xog loogu soo saaro maxaabiista Falastiiniyiinta ah in xitaa loo adeegsado haweenka. Gabadhan sheekada dhexdeeda waxay ku sheegtay in maxaabiis ay ka qabteen dalal qaarkood ay yihiin waqooyiga Afrika, sida kuwa Carabta, Ijibti, Morocco iyo kuwo kale, Jazaa'ir, iyo kuwo ay ka qabteen Amerika iyo Yurub oo sirdoon u badnaa, iyada darteed ay xogo badan u soo saareen. Laakiin inta badan maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee weliba dagaalyahanada ah, ma ahan siyaasiyiinta, in ay ku adkaatay in wax xog ay ka soo saaraan, sababtoo ah rag go'aansaday intii xog inta laga soo saaro la dili lahaa in la dilo iyaga oo aan hadal sheegin, way ku adkaatay inay xog ka soo saarto. Waxayna uga faa'iidaystay inay ogaato inay tahay qof aan qiimo lahayn kadib markii ay aragtay inaysan agtooda wax qiimo ah ka lahayn haba yaraatee. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka. Wixii ra'yigaada ah commentiga nagula soo wadaag. Sidoo kale waxaan arkay su'aalo badan oo nagala weydiinayo halkii aan kasoo xiganay sheekadan. Fadlan waxaan soo dhigi doonaa xigashada ama halka aan muuqaalkan kasoo xiganay, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo muuqaal ah. Dabcan muuqaalo ayagoo ah waa la helayaa, iyagoo Ingiriish ah iyo ayagoo Carabi ah. Laakiin midka ugu horreeya aan helo ayaan soo dhigayaa qaybta commentiga. Sheekooyinkan qaarkoodna waa la qoraa, qaarkoodna muuqaal ahaan ayaa loo helaa. Qaybta commentiga ayaad ku daawan doontaa. Waa mahadsantahay.